Xiraa waxaan u xiri waayay waxay Rasmi point haystaa ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay 3 days aan kugu dheelay. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay, wax lagu dheelo waa istaashaa, waana kugu dheelay, ma fahantay? So inaa maanta kugu dheeldheelo ani prankigaan sameynaya, waxaa 24 hours kadib aan xiraaray, waxaan u xiri waayay waxay Rasmi point.
Cunugan muu jeedaa? Cunugan cunug miir lama ah. Xamarow tegay shir kolag, xataa gabar Saleebaan asagoo isku duubaa waa ogaa. Wuxuu tegey dhoob meeshan la yidhahdo Wajeerow tegay, gabar Dagoodi asagoo isku duubaya. Maantana gabadhii Ogaadeen bacday banaanka usoo dhigta. Gabadhii Ogaadeen bacday banaanka. War fiiri, gabar ku tiri guri lagaama rabo, lacag lagaama rabo, dhaqaalo lagaama rabo, just i agseexo dheh bis. Ilaah baa kugu dhaasha Gurceelkaas maanta naag Habar Gidira hadday xaraysato gacmaha shumi laha. Naagahan Habar Gidir iyo kuwaan xunka Abgaalka iyo Habar Gidirtan iyo baktigan hadday mid isoo xaraysato saasa u shumi laha. Hameen kasta aan dhihi lahaa waa seexa laha. Bal Ilaah baa kugu dhaashay, wax laguu diyaariyo cun lagu yiri ka war, wax laguu diyaariyo lagu yiri tartiibtaada baalka iga gal, waxaan ku raaxayso, waxaan tartiibtaada xaggee laga helaa? Hadda naagaha Abgaal ima ogola, kuwa Habar Gidirna ima ogola. Gurceelkii waalnaa ay kuleeyihin. Haddaan waalana ma ay guursatiin oo tirahdeen Gurceel walaalkeenaa tahay, waxaan hoosta ka gal, qof bal qofkiisa waalan. Ha kuwan xunka reer Weheldheere iyo reer Sharmaaka haddaan waalana xataa inay yidhahdaan Gurceel waa walaalkeen, iima hiilinayaan. Aabood ha waseen, iima hiilinayaan. Kuwan xunka reer Gabanay, reer Sharmaaka, xunka kalabeynta ah, ilkaha xunka dabarkalo muslicaana gata ah, waa kuwaas gabadha Ogaadeenoo xabadka u garaacday, laabta gelisay, wax walba istaahil guursay kuleeyahy. Maxaa istaahilka ayada cabiraysaa? Gurceel uur iima yeelin maaka anin ka baxaa. Istaahil hadhow waxay leedahay Gurceel ima uureen, uurka maanaa gacanta ku haya, Ilaaha ilmaha keeneen. Istaahil haddaan guursado waxay leedahay Gurceel ima uureen ama biriqu ahaa, biriq ay nafta iga qaadaysaa. Ama balaqu ahaa, balaq maxay ahayd, malawaxu ahaa ay leedahay hadhow. Marka ilma adeerayaalow, inta istaahil madaxa ii geli lahaydeen, Katariina maa tiraadiyo guurso. Gabadhaan ree ayaan leh oo Katariina la yidhaahdo maa tiraadiyo guurso, oo Birmingham degan maa tiraadiyo guurso Katariina. Ha maalin walba waxaa arkaysaa, firi, adduunku waa shisheekalkaal. Naagaha Hawiye, naag Hawiyaha haddaad dhimanaysa xataa lagama inay ku tiraa soo xarood, ragga kale u niikinaya saas, saasaa loogu niikinaya. Maantana gabadha Ogaadeen waa kaa, gabadha Ogaadeen waa taas. Maanta musqul ay maanta ka dhigta wallahi, oo ay tiri or naga tagay, tirniyo nin wareersanaa tahay, tiri wax sukaa ceebaan. Fiir waxa ka dhacay gabadhaan, fiirsha.
Ani prankigaan sameynaya waxaan 24 hours kadib aan xiraaray, waxaan u xiri waayay waxay Rasmi point haystaa ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay 3 days aan kugu dheelay. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay, wax lagu dheelo waa istaashaa, waana kugu dheelay, ma fahantay? So inaa maanta kugu dheeldheelo ani prankigaan sameynaya, waxaan 24 hours kadib aan xiraaray, waxaan u xiri waayay waxay Rasmi point haystaa ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay 3 days aan kugu dheelay. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay, wax lagu dheelo waa istaashaa, waana kugu dheelay, ma fahantay? So inaa maanta kugu dheeldheelo.
Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah. Ilaahayow balaayaha nagu ridi. Waryaa, aniga been inima sheegaayo. Ilaahay maanta iguma keena. Haddaan maanta bilmatal aan single ahaa lahaa, aniga naagaha garoobadaan guursa lahaaba. Naagaha garoobada lacagay wataan. Hadda gabar Xawaadlaha jirta oo Cabdi Yuusuf oo hoos fadhisa oo strong woman ugu qoranta, gabar ka qurux badan ma lahan kuri, strong woman ugu qoran. Waa gabar Xawaadle ah, abtiyaanu ah, gabar ree ayaan la dhashay. Abti xabiibi, gabadhaas ismailkeeda iyo qosolkeeda iyo furuuryaheeda iyo wejigeeda markaa arko waa dhalaalaa. Hooyada aabbaha Allah iga qaado. Naag haddaad guursanaysa gabar garooba guurso. War gabadha garoobka xoola kaama rabto. War gabadha garoobka xoola kaama rabto. War gabadha garoobka kuma dhibayso. Gabadha garoobka way ku toosinaysaa, labiskay ku baraysaa adduunka. Gabar hadda cadna qurux liraa jirta ayadana, ha oo walaashay ah Katariinaa jirta. Gabdhaha xusula baruurta ah oo garoobada ah oo mataqaanaa reeraha ka burbureen, habeen kasta waxaa lagu shubaa koob caanaha oo qaxwo ah, qaxwo ku jirta, qaxwo, koob caanaha oo as leedahay abuyaalo maxaa lagu daray, hayl iyo qarfo iyo hayl lagu daray ah, habeenka o dhan lagu shubaya. Ilaahayow hooyada aabbahay ka qaad. Naagaha garoobada naaga ka rumaatigsan ma jiraan. Katarina haddaan guursa lahaa TikTok waa ka bixi lahaa wallaahi oo bilah oo
Taada dhammaantiin. I think waxaa la falanqeynaya waa guurkan publiga ah, sida hadeertan Rasmi Rays sida sawirkeeda arkaa.
Barankii noqdo dhamaa barankii ka dhigeen.
In adeer horta guur prank ma noqdo. Waxaan arkaynaa annaga nin sheekha oo caalamka idin laga yaqaano meher uu sameeyayaan arkeenay. Marka meherka waxaa meesha yaala, meherka ma meher Sheekha loo hoosgeliyey uu ahaa oo maxlal laga rabay. Muxuu ahaa meherka? Waxa meesha yaala waa meesha waa ereygaas isaga ah, sababtoo cidna maaragtaa intay cabaar wada socoto, wiigag iyo bilooyin wada socoto, meher intay soo bandhigaan, dad muslimiina usoo bandhigaan, haddana within 3-4 days lama dhihi karo waan kala tagnay. Sheekha kuma laha wax dembi ah, laakiinse dadkan ma aragtayay noloshooda, private lifekooda banaanka keenay. Aniga waxaan dhihi lahaa gabar iyo wiilbo, ma ahan gabadha keliya ma ahan xumaanta ma raacayso, wiilkana way raacaysaa. Wixii adiga kuu qarsan, ani maanta haddaan barri nin guursado, sanadka dambe nin guursado, anigunbaa is og, cid ii og ma laha. Laakiinse markaan public lasoo fariisto, anigoo over half million people igu xiran yihiin oo shahaado idinka dhigo, waad ii xisaabinaysiin, waad ii ogtihiin kii i furay, kii i qabay, maaragtay intii aan wada joognay wax la ii xisaabinayay noqonaysaa. Marka gabdhahan waxaan leeyahay noloshooda banaanka soo dhigay, publicga soo dhigay, waa nila falanqayni inigii iyo sariirtiina iyo waxaad ku kala tagteen iyo dhammaanba. Annaga wixi waay waa idin falanqaynaynaa sababtoo
Meeshaan Shiino Coley wuxuu yidhi, mataqaana, maqaayadan xaabo uga dhigana uu yidhi mogta Facebooka markaad tagto waa qosle.
Absolutely yes. Midda kale, qofka asaga noloshiisa public ka dhigay, boobe, qabiil ma matalo, cid uu matalo malaha, noloshii naftiisuu matalaa. Waxa ay ceebeynayaanna gabdhahan wixi waaye reerkoodii iyo owlaadii ay dhaleen. Hooyo ilmo dhashay oo marwo ah soysay, gabar caan waaye. Aniga sidii oo kale gabdho badan oo caana waxaa ku jira, dad badan ku xiran yihiin oo Soomaali ku xiran tahay oo maaragtay nin qabana weligood aan la arkin, family privacygoodana weligood aan la arkin. Caan aan ahay, dad badan ay igu xiran, doesn't mean inaan maaragtay noloshaada banaanka ay tahay. Marka inaadeer waxaan leeyahay gabdhahan is aruuriya. Annaga kii bahalkiina galay iyo kii ka baxay inay noo xisaabsanaadaan oo ma aragtay waa wax aniga ceeb idinku waay, berritana ma aragtayay idin infect garaynayso oo la dhihi ma mid kale haddana keentay. Midda kaloo meesha taala wixi waaye, inaadeer Sheekh Kenyaabi iyo culummada Soomaali waxaa oga digaynaa dadka noocan ah inaysan sabir la galin. Runtii sharafta culummaday ku ciyaarayaan. Culummada waaweyn oo noo xisaabsan oon dhageysano oo sharafta leh ayay sharaftoodii dhaawacayaan. Bal ka waran nin culummo ah oo haddana famous oo la wada yaqaano gayigii Soomaaliyeed iyo caalamka laga yaqaano, gabadhuu shalay meheriye hadda laleeyahay maxlal waaye iyo ma ahan laisku haysto, ninkii horey u noqonaysaa. Marka culummada yaa magaca looga ciyaarin, gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta lana yaa magaca looga ciyaarin. Markii lagu leeyahay gabdhaha media ku jirayaan la guursan, yes, of course, annaga media ku jirnaa. Our life is private, ma fahanteen? Gabar kasta oo soo gashana ma ahan gabar xun meeshan, wiil kasta oo soo galayna ma ahan wiil xun, ma ahan. Life private lifekii hala kala saaro publico. Marka tii rabta inay maaragtay candhadeeda aan xisaabin, anaa kii galay kii ka baxaa, annagana meeshan u joognaa. Marka ku socda, insha Allah.
Maasha Allah, waa maasanta Strong, ku soco bay Strong.
Abaaye, sheekada maxlal waaye ma dhihi karnaa?
Waa ku siinaa Jamaal, waa ku siinaa. Ya abay.
Sidaasaa maqlaaye. Marka haddeertan dadka badi saasay u badan
Because there's no way, abaa, fiiri, xataa gabadha Soomaalida u xun haddaa si aa u fiirsato waaya, gabadha Soomaali u xun oo u duliyeysan, there's no way 3 days lagu qabo. Gabadha oo xataa rabin guurkaas oo ku qanacsanay, at least bil ilaa 2 bil, 3 bil isku dhibi lahayd, laakiin guur 3 beri, maalin saddexaad waa kala tagne eh. Wallahi ani waa ka shakiyey, been ma sheegi kariye.
Aniga hadda Strong Woman hadda runta ma kuu sheegaa?
Waa mar laakiin Kenyaawna beenuu sheegaa lama dhihi karo. Dee nikaax horta waa run.
Strong Woman, runta ma kuu sheegaa? Aniga Strong Woman waxaan u arkaa guurkan inuu maxlal yahay, xataa midkan mursadaha oo nus mitirka ah oo uunsi wadato oo meelaha ay geedaha talaalada hoosteeda ay geegeenayso, ruuxiisa maxlal inuu yahay u arkaa oo isku laaban rabaan Cabdifataax iyo ayada.
Haabo.
Ayta video lasoo dhiga arkay oo saas la leeyahay naftirkiisa hataa ma ogin laakiin.
Maya, taas taas ma sheegi kari, laakiin tan kale oo rasmi waa ka shakiyeteeda.
Wallaahi warkeygaas meel ku qora.
Mawliideena ku naqanaynin dee ku naqanaysa iga qora.
Haa, maxlal waa waxaan.
Yow, abtiyow, ma hadlaa?
Aa.
Anigaa kaa horeeyo.
Ka horey.
Jamaala hore, Jamaala hore, Jamaala hore, Jamaala hore, Jamaal ku soco.
War waa idin salaabaa kulligiin. Horta dhibeyahu waxaa u malaysaa waxaan wax iska fudud inay yihiin. Hadda waxaa samaysaan baaritaan reer galbeedka 1930-ka 40-ka diintay haysteen, haba been haba ahaata Christianityga, way xijaabo jireen. Dhaqan waxaa lagu soo tuuray ay kusoo tuureen dadkan koofiya dhuubta ah oo wax walba hala waa la samay karaa, guurkeena waxba laga dhigin, diinta xeeytood lagu xadgudbo. Hadda Soomaalida wixiyaa ku socda. Waxaa u malaysaa hadda waxaan wax fudud inay tahay, diintaa lagula dagaalamaya, guurkaa lagula dagaalamaya. Maxaa imaanayo? Gabdhahaan dhalnay inay waxaan u arkaan wax caadiya, in ii sheeg xeeytood la kala shakiyo, boyfriend girlfriend layskula dego, ilmo layskaga dhalo. Ma fahamtay?
Marka Soomaali haddaan nahay, dadka caqliga leh waxaa loo baahan yahay waxaan inay fahmaan. Dadka caqliga lahayn horta badday galaan, xaqiiqo waaye. Hadda u fiirsada, wax walba caadiya noqdeen. Dadaa soo galaya, waxaa la dhahaye hayto gabdhihii wax walboo laga xishoo jira caadiya noqdeen, normal. Qof weyn oo ii sheeg hooyo ah ama aabba ah oo meel inta soo galo waxay ahayd gabdho isku sawiraayo, duudka dhabarka dhulka dhiganaayo, gabar madaxa wiil u istaagayso, wiil gabar ku ciyaaraayo, waxaan lacagaa lagu bixinoyaa. Dagaal waxaa socda dhaqan, dagaal diinaa socdo. Qabti fahmi kartay, qabti aan fahmi karin, baaritaan sameeya. Dadka badankood hay-adaha u shaqeeyaan lacagay ku bixiyaan. Dadka caankaa lacagaa la siiyaa. Waxaa la dhahaa waxyaabo ii sheego diinta dadka shaki ka gelin karo sameeya. Ma maqlaysaan?
Sax.
Marka maxaa imaanaya? Marka adiga Gurceel gabaraa dhashay, aniga waxay ahayd gabdho waa dhalay, waxay ahayd qof walba meesha jooga.
Hadda ilaaha la leeyahay, saaxib, ilaaha la leeyahay.
Ah, so fiiri, war wallaahi aan ku dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi, dadkan dagaal la gala. Haddaan la gelin soo maahan, qof walba gurigeedaa gubanayo. Adiga ma gubanaysidoo adiga diinta waa taqaanaa, qaladii sax waa kala fahamsan tahay. Laakiin gabadha aa dhashay soo taleefon uma gadaysid. Waxay arkaysaa waxaan, waxaa lagu dhahaa, "Hooyo, this is normal. Idinka xataa meeshaana imaa jirteen, waa ka hadli jirteen. So if I have a boyfriend is okay." Diintaa dagaal ku socotaa ma ahan waxaan idinka fiiri dhaqan iyaa ka sheekaynaysaan. Haddii diinta lagaala dagaalamo, you are nothing. Hadda madooga Maraykanka taariikh ahaan dad luuqad leh ahaan, luuqadii lagala dagaalamo kow. Marka meesha la geeyay awowyaalkood wuxuu ku hadli jireen Ibu, West African, luuqadahaasay ku hadli jireen. Aaway dhaqankoodii? Aaway? Soo lama tirtirin? Waa lagu tirtiraa, ku farax ama ku nax, adoo weliba waddankaaga jooga asaas la samaynaa. Ma fahamtay? Annagana maxaan samaynaynaa? Meeshaan aan soo fariisanaynaa, waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd ii sheega waa dad qaldan dee diintiyaa lagu ciyaarin. Saa ma ahan. Dagaalaa socdo, dagaalkana adigoo kugu socdaa, ethnic ahaanoo kugu socdaa, Soomaali ahaan. Maxaa yeele adiga dad isku waxaa taha oo diintii si fiican u haysta, xijaabkooda weynaa wata. Waxaa la dhahaa marka dadkan ilmahooda saan u bedelnaa. Iskuulkiyaa la geeyey, kaniisaa lagu qoraa, wax walbaa loo qoraa. Haddaa diida, annaga meeshaa Yurubaan joognaa, Ingiriiska hadda waa la joojiyey. Dhigo prank oo waxba ahayn. Marka guurka haddii prank laga dhigo, ma uu ii sheeg wax caadi yahaa? Soo diinta lalama dagaalamin yaa? Soo aayadda Qur-aanka hayada ii sheeg oo waxay hadaa awoodo guurso.
Jamaalo, dee hadhow markii lala dagaalo qabiilaa lagu difaacayaa.
Haa, aayadda Qur-aankeeda oo guursada uu yidhi Ilaahay uu ku dhahay guurso, haddii waxay ahayd aniga waxay ahayd naxariis iyo jacayl iyo wax walba dhexdiina dhigaayo, soo ma ahan? Soo Ilaahay ma dhihin? Marka wixii haddii caadi idinka u aragtaan, caadi ma ahan. Marka ama yeela ama waxay ahayd falanqeeya ama ii sheeg ka dhiga wax caadiya. Gabdhihiina ka arkaysiin, wiilashiina ka arkaysiin, ilmaha dhasheen haddii xataa ay badbaadaan, kuwa ay dhali doonaan ma badbaadayaan. Taas ku xisaabtama. Dadkan la dagaalama, diintayaan intaasoo qalada la ogolaan. Haddaa ogolaataan soo maaha, wallaahi ilmihiina iyo ilmahay dhaleen qof walba gurigeeday ka dhex oyi doontaa. Hadalkayga meel ku qora maanta, waana ka bax.
Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Bulo, waa lagaa horeeya, madaxweynaha kaa horeeya.
Ha, wargurceelo, waa ku salaamay.
Sida- sida saaxib.
Horta asxaabta waa Salaam asxaab, ha, aad baan kuu salaamayaa. Asxaabta kor joogta iyo kuwa hoos joogta waa salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya. In adeerow, horta aniga saddex qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaad, qaladka ugu weyn oo maaragtay horta wuxuu ka jiraa miidiyaha, waa sida wiilka walaalka ee sheegay Jamaal. Waxaa jira community raba Soomaalida inuu haleeyo iyo dhalinyaro halaabay oo raba inay macnaha ay waxay sameeyaanna dad caarabaa samaynaya oo ku dayanaya. Midda labaad oo qodobka labaad aan ka hadlayo waxa weeye, diinta dagaal waa lagula jiraa, waa sax, Soomaaliya gudaheeda lagula jiraa. Waxaa imaaday gabdhihii inay jirkoodii la dagaalamaan ayagoo isruugaya balaayo oo qasqas la dhahaayo, jirkoodii quruxda badnaa la dagaalamaya oo iscadaynaya. Taas waxay tahay waa dhaqanka kow meeshuu inaga soo galay. Labo, dadka caanka waa dad nooceeya baa meesha taalla. Haddii qofku hadduu macnaha dhar dhaqan xun xirto, dhar oo anshax xun xirto, so qof macnaha ka tegay ma aha dhaqankiisii iyo maarata. Gabar kasta oo xun hooyo wanaagsan baa dhashay, taas shak kuma jiro. Laakiin waxaan inii sheegayaa, dhaqanka duulaan baa lagu yahay, diinta duulaan lagu yahay. Lambar one waxaa laga soo galay Soomaalida gabdhaha. Ogow, gabdhaha qurbaha tegey maalintay tagto surweel yar bay xiranaysaa, timahay faydanaysaa, waaba dhaladeeday hore usii haysataa, buufinkeeday haysataa. Nin hadduu guursado ilmo u dhashana, ninkii habeen oo qabow dhacayo, baraf dhacayo, ayay dabadda u cayrinaysaa. Ninkuu isla sheekaysanaya. Inta wiilal ee Soomaaliya waalan, ee qurbaha ku waalan, ee Yurub ku waalan, oo Maraykanka ku waalan, kulli gabdhaha waalay. Okay, maxay si qaabkeebay u waaleen? Si maskixiyana gaaladii baa tiri lacag baan ku siinaynaa, saa doonta u dhaqan, saa doonta u soco, wiilashiina maaragtay albaabka ka soo xiro.
Ragga lama jecla. Hadda fiiri wadamadan oo Yuruba, wadan nin oo baarlamaan ku jiro ka hadlay wuxuu yidhi: "Wiilasha Soomaalida uma baahnin, laakiin dumarka waa u baahana." Waxay ku tusaysaa dhaqankooda si deg dega inay gabdhuhu u bedeli karaan. Okay.
Dagaal waa noqonaa, saaxiibow. Topic waxaa ka dhigtaa wiiladii gabdhaha ka dhigana, aan ka hadalno dhaqanka sidii loo bedelayo. Haddii kale wixii waxay noqonayaan waa dagaal imaanaya.
Aada weyn, aada aada weyn, aada weyn. Midda labaad Aada ha may Queen Soyse waa salaamayaa gabadha boqorada, aad baa u salaamayaa.
Kuwii soo aan ugu soo kicin sida.
Laakiin waxaa sheegayaa wiilal badan oo Yurub ku waalan baa jira oo baanhoofsada seexda oo ay dumar ay heerkaa gaarsiiyeen. Kuwa Soomaaliyana way jiraan. Habeen madooba albaabka laga soo xirtay. Qaabkii waxay qaadatay gabadha dhaqankii Yurubiyaanka, dhaqankii timahay feedatay. Way fudud yihiin dumarku, sababtoo xagga diinta in laga galo number one ayagaa fudud. Okay, marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, anigu waa ka xumaay gabadh Soomaali intii
Inaad gabadha maxay kaaga baahan tahay lacagtaas?
Aboo Ayaanta ma arkin miyaa nimanka qaniisiinta naqaayo Soomaalida?
Gabadha fiiri, gabadha Maraykan fiiri, inaad gabadha Maraykan markay timaado driver license waa wadataa.
Xagee anaga soo soo aragtay?
Gabadha Maraykan markay timaado driver license waa wadataa, baasaboorna waa wadataa, saasayna sariirteeda lacagta ugu guglatay. Marka maxaa ka qaban karnaa? Waa kaas lacagta meeshaas ugu guglanay.
Okay, guri ceela wax yar ma dhihi karaa bo?
Marka waxaan leeyahay hala soo laabto ragga.
Welina hadda kama hayo asagoo gabar ka hadlaya. Horta weli xumaan wada ma arkin wiilka gabadha guursaday, laakiin gabadhii waxaan arkay hadallo dhaga hadala wada. Ma wax horaa, ma wax dambeetaa, ma aqaano. Marka waxaan leeyahay dadka lama cambaarayo, lamana caayo. Afrika dhibaatada ka jirta kama Western world ma taalo. Weli ma arkin qurbaha inta dhowr iyo 20 sanaan joogaa, almost 25 years, weligay ma arkin. Wallahi inaan ben idiin sheegin, gabadhu hadday rabta inay gashana club aadana direct u aadisaa, laakiin gabar xijaaban oo xijaab wadata oo maalintii xijaaban habeenkiina waxaan ku yidhi saa u bedelanaysa sida hadda maalin dhexa lasoo duubay oo kale, anigu qurba kuma arkin dee. Wa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaa wado midna jannaday gashaa, midna cadaabta. Qofku u jeeda qurbaha jooga badanaa, aniga meeshan ka jooga kolley weliba waxaan ka shaqeeyaa waxyaaba badan oo dadka habeenadii kaamarooyinka security ka shaqayn jiray, weli ma arkin. Saasay tahayna mar walba waxaan aragnaa Africa ama dad waddankii jooga oo dee indha shareeran, maalintiina waxaan ku yidhi habeenkiina jaakada wax kala wata. Qurbaha kuma badna haddii dad badan qurba waa joogaane, waayo wixii baa friyaba dee nolosha qofku isagaa choose garaysanaya. Marka waxaan leeyahay war dadka ayaa advertisement loo xaysiinaya loo samaynin noocaasa oo guurka ku cayaaraya ama guurkii gabadhii wiilkii hadhow cabsi inay ka gasho baraa lagu furaya, hala joojiyo. Kuna soo qaadan maayaan labadan qof hadda ma ogi inay wax hore tahay. Gabadha Rasmi Rays waa arkay iyadoo hadlaysa, laakiin wiilkan Cabdifataax liyaado nin samar badan, qoftiisii hore markaan eegno akhlaaq badan yaan ku iqiina aniga haddana ku aqaanaa. Marka aadna ayaa ninkaa loogu fogaanin iyo gabadha waxaan leeyahay, laakiin xumaha ha la nahiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa diyaara?